Waxaan rabaa in arrimaha nabadgelyada xilli xasaasi ah lagu jiraa, xilli doorashaa lagu jiraa, qof kasta oo reer Galmuduga inuu nabadda qaybtiisa ka qaato ayaa la rabaa, si marxaladda adag ee doorashooyinka aan uga gudubno si wanaagsan oo sharaf leh. In hay-adaha amniga ee kala duwan, hadday yihiin hay-adaha dawliga ah ee ciidamada qalabka sido iyo hadday yihiin ciidamada AMISOMba, intaba in si wanaagsan oo sharaf leh loola shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Dhammaanteen in amniga wada ilaalin ayaa loo baahan yahay, maxaa yeele amnigu ciidamada amniga keliya ma ilaalin karaan, waxaa ilaalin karaa shacabka qaybihiisa kala duwan oo iskaashada oo isgarabsada oo ciidamada amniga gacan iyo garab iyo gaashaan siiya. Waxaan shaki lahayn nimankii nabadiidka ahaa xilligan doorashada lagu jiray, xilligan xasaasigaa, inay isku dayi doonaan ama ay damci karaan inay nabadda carqaladeeyaan, in falal ay ku wiiqayaan nabadda iyo xasiloonida iyo doorashooyinka intaba inay ay isku dayaan ayaa suurtagala. Marka qof kasta ama magaalaha jooga ama miyaha jooga reer Galmuduga waxaa loo baahan yahay in dhiifoonaan iyo firfircooni iyo aragtidiisa iyo ishiisoo dheer inuu ku shaqeeyo ayaa loo baahan yahay.